Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaa marinaa cilaankana ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Cilaankii iida waaye, maasha Allah. Gabdho badan ay soo codsadeen, maanta Ilaah noo suurtageliyay, alxamdulilah. Waa kanaa nashqadooyin kalena waa idin soo wadaa insha Allah, kana idin soo hormariyey insha Allah. Haddaa idin tusinaa sidaan u mariyey, waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin. Waa kana in madoweyska waa soo khastay, bacdeeda waa soo diyaarsaday. Intaas waa idin bari mar hore, waa baratay sidaan jeclahay. Faryareedaasaa ka bilaabaya, ujeediin. Waa kaas laba riigaa soo sameeyey, wareegaas yar iyo zigzagtaas yariskaan saaray. Kadibna wareeg kalaan saaraa, riigriigaan u sameynaa, saasaan u giiraa. Kadibna loof loof camalaan saaraa. Waa kaas loof loofkaas yariiska ah, saddex loof camalaan saaray. Dhexdaas haddana wax ka gelinaya xariiqin xariiqin oo yariis ah. Haddana hal wareeg kalaa sameeyey, waxaa wax yariis oo bubuuxo aan ku sameynaa, saasaa u wareejinaya. Isla markii hore ka bubuuxinaya, qurux oo kusoo baxaa, maasha Allah. Kadibna xariiqina korka saas ugu soo saaraa, saasaa ugu soo wareejinaa jag. Kadibna ubaxa oo inta marinayo xoogaa waaweynaanay, maxaa yeelay faryareyda ubax yariis aan soo saaray. Faryareyda wixii kasii dambeeyo inaa ubaxiis waaweyneysan kartaa. Garaal naqda dhinaca kaamiradana xoogaa gabar walaashii ah ii haysay, marka birti ma ii saarno, xoogaa waa nunuxsanayay. Garaal naqda insha Allah. Warwareeg markaas soo saaray, dhibic dhibicdaas saas usoo saaray. Kadibna xariiqina saas ugu soo wareejinaa, qurux uu kusoo baxaa, maasha Allah. Wayna isoo saaray, waa ka sidaas kusoo baxday. Intan wareeg kaleetan ka sameynaa oo yariis ah, mid kale ku xijiyey, zigzagtaasaan dhexda ka gelinaa. Kadibna waxaan kor kasii saaraa loof loof, loof loofkaas saas korka ugu sii saaraa. Hadhow way soo saaray waxaas dhan, koraan zigzagta kasoo gelinaa. Waa kaas, maasha Allah. Meeshaan haddana ubax kale kasoo saaraa. Wax dhib badan maaha, run ahaantii way fududahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdho badan ay soo direen cilaanka soo baroobeeyeen, gabdho badan way barteen, aad iyo aad ugu faraxsanahay insha Allah. Waxaan rajeynaa gabdhaha hadda rabaane inaa Ilaahay u fududeeyo insha Allah, hore u socda. Gabdho badan idhahayena waa arkay, waa keeni weyne cilaanka, dhib waaye. Dhib ma ahan insha Allah, waa keenaysiin, ku celceliya, wax walba ku celcelis waa insha Allah, waa keeni doontiin. Anigana ducda idin soo haya insha Allah. Wax dhib badan ma ruantii, saas la u wareejinay, waa buubuuxinay, ujeeda saas u wareejinay, waa buubuuxinay. Wax fudud waaye run ahaantii, mar haddaa baratid waa dareemi inay fududahay, laakiin intaa baranin dhib ay kula naqanay. Ma dhib badna run ahaantii, way fududahay. Saasaa u sameynaa haddana xariiqinta saasaa markaa ma isku dhadhajinayay, saas markaa usoo riido waa buubuuxinooyaa. Kadibna mid xoogaa kaweynaa kor ka saaraa insha Allah. Waa kana xoogaa yariis, wax weyn ma kaweyno, wax yariis saas ugu weyn yahay, qurux oo kusoo baxaa, wuu isoo saaraa. Kadib hoos wuu yaryahay, kan kor wuu weyn yahay, qurux oo isku soo saaraa, maasha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontiin insha Allah. Maalinta iida gabdhaha walaalahayga dhan iigo cilaan u wada saaran inay iisoo diri doonaan, aad iyo aad aan ugu farxaa anigana, maasha Allah. Haddaba gabdho badan oo iisoo diraan, waa ku faraxsanahay insha Allah. Maalinta iidana way kasii farax badnaanay marka loo khaliigu soo wada diro insha Allah. Waa rajeynaa inay idin fududaato. Nashqadooyin kalena waa idin soo wadaa, maasha Allah. Gabdho badan waxay dhaheen suudaaneys rabnaa, marka insha Allah suudaaneyskana waa idin keeni doonaa, waa idin soo sameynaa. Waqtigii xoogaa iska cariiri eh, laakiin waa dadaalaa insha Allah. Mar walba waxaan jeclahay codsigiina inaa idin tixgeliyo. Meeshaana riigaas saas ugu soo saaro, ujeediin, dhibic dhibic aa siinaa. Hadda ka hor waa idin tusiyey riigan, waa u badanahay, waaba jeclahay. Marka geeskas camal saas wax loo sameeyay inaa riiga saas soo gasho, way soo saari, maasha Allah. Kadibna farahan kalaan toosinaa, jak waa markaas, maasha Allah. Haddaa jeceshahay intaasa kusii dhaafan kartaa, haddaa jeceshahay ilaa ii koraa marsan kartaa. Aniga maanta ilaa ii koraa idin tusinaa insha Allah. Qof walba ii dooqeysa insha Allah, qof walba intuu jecel yahay marsado. Marka faraha sidaas usoo marinaa, kadibna meesha koraa idin tusinaa.
Insha Allah. Faraha dheerdheerkaas haddaad diideysiin hataa waa iska dayn kartiin. Ubaxaas yariiska warwareegaas bes koraan ku dhaafan kartiin insha Allah. Waxaan jeclahay mar walba qof walba iyo dooqiisa, inuu qof walba sidoo jecel yahay inuu sameysto. Ma jecli ina dhaho sidaan uu ku fiican yahay ka bedelina. Qof xoog loo leeyahay ma jiro run ahaantii, laakiin asigoo saas ahaba jeclahayba inaa mar walbo asxaabteyda iyagoo qanacsan waxay jecel yihiin ay ku faraxsan yihiin ay sameynayaan insha Allah. Waa kaas farihii waaba soo dhameeyey, suulkiyaa u dambeeyey sidii la usoo sameynaa. Saas warwareegaas ku sameynaa. Haddana caleentaas dhag waaba isku dhamaatay waay. Markaas laba riig oo saas u baxayaan ku sameynaa. Kadibna meesha koraa idin tusinaa insha Allah. Waa kana korkaana sameynaa haddana dhexdaasa mar walba ka bilaabaa. Wareegaa sameey, wareeg kalaa ku celiyey in ubaxaas yariiska oo zagzagta ahaan kusoo saarooya ujeediin. Kadibna waa buubuuxinaa, warwareeg oo buuxbuuxaan saaraa si isku soo saarto nashqada qurux iskugu soo baxdo. Waa kas, way fududahay run ahaantii. Wareegaas soo saaray waa buubuuxinay, haddana mid kale soo saaraa waa buubuuxinaa. Wax dhib badan maba ahan insha Allah. Waxaa rajeynaa inay idin fududaato. Sidaas u sameeya insha Allah. Markaas saas markaa u buubuuxisid kadibna xariiqin kalaa kor ka soo saaray. Markaas quruxdiis dhan way soo baxay kadib maasha Allah way soo saaray. Geesahana ubax yariisa kasoo saaray, maadaama ubaxan ay xoogaa weyn tahay, ubaxyaasha oo gees kasoo saaraysa inay yaraato waaye. Wareegaas inta kusoo sameeyey, wareegi waa ujeedin ubax zagzagta ah kusoo sameeyey. Kadibna ubax kale yariisa meeshaan kasoo saaraa, dhibic dhibicaan siinaa, kadibna xariiqin xariiqina korsaas ugu soo saaraa. Hadhow way soo saaray ubax weyn eh geesaha yariis ugu yaala maasha Allah ay kusoo baxay insha Allah. Barobee waa ka heli doontiin insha Allah. Xabad waa eber eber ka dhigo, xabad waa buubuuxinooyaa, waa fahmoosiina umaleynaa. Kan kii haddaa camal lee waaye. Markaas sameysid xariiqinta koraa kasoo saaray, midka oo koraa dheereynay, midka hoosaa yareynay. Dhinaca kaleetan sidaas oo kale le u marsan kartaa. Dhinaca kale ma idin tusinaya, inta kore le idin tusinaa insha Allah. Dhinaca kaleetana video kale idinku soo duubi doonaa. Gabdho badan ay dhaheen video noo soo gaagaabi, zaaid aan ugu dheereynin. Marka anigana waa dadaaloyaa, waa ujeedin videoga hataa xoogaa boobsiisaan ka dhigay. Mar walba waxaan jeclahay codsigiina inaan idin tixgeliyo, adinkoo qanacsan anigoo qanacsan. Ma aha keligeyga le inaa waxa aan jeclahay sameeyo. Mar walba waxaan jeclahay adinkana waxaa ku faraxsantihiin inaan sameeyo. Caleentaas hoos u baxaysa sameeyey, kadibna mid kor u baxaysa sameynayaa si hadhow nashqadii dhan isku soo saarto. Waa kaas, wax dhib badan ma ahayn, waa aragteen, waana saasay ku dhamaatay, wax badan ma dhibna run ahaantii. Caleentaasaa kor uga baxayso, dhexda dhibic dhibic ka siinaa, meeshaana xariiqinta zagzagta ka soo gelinaa dhag, meeshaana tushtushkaasa kasoo saaray. Haddaa jeceshahay meeshaana sasoo kale ka sameyn kartaa. Geeskan dhibic dhibicdaasaan kasoo gelinaa, intan dhibic dhibic kalaan ka gelinaa, dhag waaba isku dhamaatay maasha Allah. Sidaasay kusoo baxday cilaankii quruxdaas maasha Allah tabaaraka Allah maho. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Haddaa ka heshiin baroobeeya ii soo dira sawirkeeda, aadaan ugu farxaa, waxay ii tahay dhiirigelin. Adinkana hadday wax idinka khaldan tahay waa idinka saxaa insha Allah. Dhammaantiina Ilaahay dartiisa ayaa idin jeclahay, qalbiga ku dhex jirtiin, waxaa ka mid yihiin familkeyga. Farxad iyo iideysta, Ciid mubaarak. Please haddaa channelka cusub tahay subscribe garee, haddaa videogan ka heshay like garee, share garee. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo idin dhehayso fii amaanillah.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan.